Ku u dacwooday bam oo haddana bam oo haddana bam. Been baa barateen. MMS wax walba saasay usoo daadinaysaa. Maxaa la isu qarinayaa? Maxaa la isu qarinayaa? Maxaa been loo sheegayaa? Sariirta waa ka wada oynaay. Gabadheena activeka ku ahna waa dhilay sharmuuta la dhahay. No, mid baa hadda social media la soo fariisanaya, waa dhila buu ku leeyahay. Muxuu ka ogyahay? Masaa sariirta ila tegay inaan dhilahay? I wish. Anyway, ninkii gabadhiibu shukaansada. Wuxuu yidhi, "Noqof yahay walaal, waa ku rabaa, wax alaale waxaan hayo adaa iska leh." Gabadhii waa filan weyday. Ninkaan maxaa yahay? Ninkaan wax alaale waxaad rabtid waa ku siinaya, wax alaale waxaa rabtid waa kuu qabanaya. Xishada wax indhaha i yeelay, xishada ma jire, dharkayga waa xirtaa, laakiin anigaas xishoonaya gabsaarta qaba. Wuxuu yidhi, "In adeeray, inaan ku shukaansadaan rabaa, inaan ku guursadaan rabaa, waqti kaa lumin maayo, adiga iyo ilmahaaga madaxaan ku saaranayaa, waa aan ku jeclahay, waa kaa helay, waa ku damaciyey, waa kaasa." Waa nin og gabadhaana waxay meesha ka shidan tahay buu ogyahay. Waa nin nin ah, waa man. Gabadhii ninkii waa guursatay. Ninkii baa ka sheekeeyey marka, rag buu u sheegay. Wuxuu yidhi, "Doqon alla muxuu doqon yahay," buu yidhi, "waa doqon." Hee, hadda wuxuu yidhi, naag buu haystay, naag qurux badan oo nadaafad badan oo sariirta ku fiican oo mataqaanaaye oo ilmo dhalaysa oo dhalinyaro ah oo farxad badan buu haystay, buu yidhi. Markaasuu inta iila yimid bu wuxuu yidhi, buu yidhi, "Lacagta xintaa sariirta ii waa dhilo weeyaan," buu yidhi. "Waar iska fur, dhilo weeyaan, dhilana way dhaaftay, dhilo waliba sharmuuta ah weeyaan, fur baan idhi," buu yidhi. Markuu furayna anaa u dabamaray. So yaa heli karaba. Marka gabdhahow, ma in laynagu ciyaarayoo Fircoon uu dayuus ahaa, ayaguna aysan wiilashaba ola bixinin? Wiil weligaa Fircoon la dhaha yaa arkay? Ma in laynagu ciyaaro oo bahalkan fircooni la leeyahay gabdhaha idinkuna kula ordaysaan oo aad u qabtaan gabdhaha inuu qooqooda uu jabiyo? Horta khalad baad ka fahanteen. Fircoon gabdhaha qooqooda ma jabiyo, laakiin gabdhaha cambarka, bahalka cambarka, ama haddii kale magacaan ku dhufanaya afkee yaa buu ka fool xumeeyaa. Annagu cambar baana la oran jireen, magaciisa lanooma sheegi jirinin. Gabdhaha cambarkooduu fool xumeeyaa, ceel khaakhi ah buu ka dhigaa markay weliba dhalaysa. Iyo marka hore waa la nanabaa, bashimaha laga xoqaa, waxaasaa laga jaraa, foolxumo unbay gabdhuhu ka qaadaan. Laakiin gabadha hamadeeda maskaxday ka timaadaa. Waxaani waa brainka, waa maskaxda. Then idinkuna waxaa leedihiin, naa gabadhan haddaan la gudinin yaa waa qooqaysa, raggay cayrsanaysaa. Gabadhaani qodax aad ku gudday iyo dun aad ku gudday iyo kabuubyo aad ku samaysay iyo kabuubyo la-aan midna midna kuma bahalkeynayso, laakiin cambarkeeda ha ka fool xumaynin, qooqeedii way wadataa. Wallaahi bilaahi tallaahi, annagaa inta qodaxna lagu guday galaadi daydkayagii dhexdiisa masaajidka saa oga soo horshay, qayladayda tolo ayay adeer Aadan Cabdullow baa iga yartay. Been ma idiin sheegaye. Meeshaas yartaayoo luuqluuqa markaan galana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin aan ka qaylisiiya maa ninuusa iga qaylisay. Runtaa idiin sheegayaay. Anyway, yaan been la idiin sheegin. Gabdhaha la gudaahiyay moralka idinka dilin. Obraa waxay keentay intaasoo gabdhood bay keentay oo waddankaan u dhashay Maraykanka oo weliba caddaan u badan bay keentay. Maxay dhaheen? Maba kacsanay dhaheen. Ma qodxihii baa lagu soo guday iyagana? Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hemberirse, arag maaha, arag maaha, hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hemberirse, arag maaha. Sheekadu xaggee ka shidan tahay? No more qodax, no more gudniin, no more gabdho la mataqaanaa la ina rabti garaynaayo, no more gabar la taabanayo bahalkeeda. Ha taabanina gabdhaha, ha taabanina, maskaxdaanay ka yimaadaan. Gabdho waxaan aqoon jiray shaneemada markaan galno oo nin iyo naag isdhunkanayaan, bac biyuhu ka oran jireen baanu naqaani oo isku biyo bixi jiray oo kastuumuhu ku qoyi jiray. Gabdhahaas qodax baa lagu soo guday. Maxaa been isugu sheegaynaa? Waxa la qariyo ilaa qiyaama. Ma qiyaamaan la aadaya? Waxaan ogahay, laa bilaa atalla inaan la aadaynin, dhagihiinaan ku shubayaa. Bam oo haddana bam oo haddana bam. Bam baa barateen, 24 sac qari baa ku haysaane. No more qaris. Sariirtaan ka warramaynaa. So ka tuur sariirta stobirka. Gabdhihii qaraha cunay qaylaa ka soo yeertay. Gabdhihii qaraha cunay, qarihii waa shaqeeyey. Aniga ruuxayga waa rafaadsanaha, qarihii cunaya maxaa iga haystaa? Gabdhaha aan la qabin oo qaraha iska yareeya. Anigu hadda cirkaasaan maraya, qaraha cuna. So xagee aadaya? Shakshuka noqonaya? No, ma aadaya. So gabdhaha qaraha cunay qaylaa kasoo yeertay. Nimanka waxba iskuma hayaan, laakiin gabdhihii qara inta ka dhargeen bay wada qooqeen. Wallaahi bilaahi, tii shalay ii timid xataa.
Tii shalay ii timid oo gurigayga iigu timid, qaraha waa tijaabiyay, tiri waa qooqnaha, nina ma haysato. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembarirsi arag maaha. Bisinkow, maxaa bisinka aday kaa agshidan tahay? Kacsi militaro koronta feebara idin wada haya, been baa sheegaysaan. Nimankan wada haawanayana waa inay isdaaweeyaan, dhakhaatiirta waa inay u tagaan, waa inay kafeega joojiyaan, waa in ay exercise sameeyaan, waa inay soo jeestaan. Haddii kale social mediaha la keenaya. Idinku waxaa ka hadlaysaan sheeko aan ka sheekaynaya. Wallahi bilahi, iyagoo live aan keenaynaa social mediaha. So gabadhan ma gurigooda bariis ka weyday, mise cayrta America iyo Yurub iyo Australia lacag ka weyday, mise ayadaa shaqaysan weyday oon xoog lahayn markaad waryaa suququlka ku dilaysid? Anyway, waxaa idiin sheegayaa, mataqaanaa, gabdhaha furitaanka badan oo la furo, ninku markuu arka naagtan taf inay tahay wuu ka cararaa with no reason. Kow, gabadha marka laga taga, marka maxaa ku dhaca? Waxaa ku dhaca stress baa ku dhaca. Marka lagu furo oo haddana lagu furo oo haddana lagu furo oo aad active tahay, stress baa kugu dhacaya. Xagee buu ku geynayaa? Labuu ku geynayaa. Inuu inta stress kugu dhaco dhukaan aad noqotidood afka saa u taagtid oo naag walba tira, "Naheera tii waa waalata, naheedha tii ninkii ilmuhu ka tegay, naheedha tii ninkii waa nacay, naheedha iimo laguu yeelo." Iyo sigaarka iga dheh, sigaarka iga dheh, shiishada iga dheh, khamriga iga dheh, jaadka iga dheh, balwadda iga dheh. Halkaasay aadaysaa. Maxaa ku kalifay? Frustrationkaa ku kalifay. Markay halkan wax ka weyday oo la furay oo la furay oo la furay oo waxay qabato weyday, inay afdhuublays ku dhaco oo mid walbaba caydo oo mid walbaba maagto, iyo inay xagga balwadda iga dheh, inay balwadda aado, labadaas mid bay noqonaysaa. That's why baa gabdhuhu hadda majority ay balwadda u yeesheen. Ninku hadduu bahalka kaa waayo, xunoo jeexanoo dheemanka ahoo cambarka ahoo dahabkaayo lugaheeda dhexda hadduu kaa waayo, ama gabdhaha lafguri wax la dhaha kasoo baxday uu lafguri kasoo baxo oo uu meelu ka galo waayo, wallaahi automatically wuu ku furaya. Asaguse asagoo biriq leh ba wuxuu rabaa inuu nin isaga kaa dhigo, codka inuu ku weyneeyo. Doesn't work, ma shaqaynayso. Have to dhakhtar inuu tago, isa soo daaweeyo, exercise inuu ciyaaro. No more coffee, no more been. Sariirta haddaynaan ka qoslin, yaa aniga isoo waca MMS MMS 612-987-6820. Hono no, hadal maaha, hadal maaha, hemberirsi arag maaha, arag maaha. Bam oo haddana bam oo haddana bam, wax walba qarxinaynaa, baalaha la iska rifaya. Sow gabdhuhu maxay u waalanayaan? Maamaan ahaati. Sow gabdhaha idiin sheegayaa, marka waxaa idinkula talinayaa baan kuu sheegayaa: markuu kaa tago, foolkaaga ma ahan, asagay ka shidan taha. Gabdhaha o dhan u sheeg, anaa sariirta oga fiicnaa. Wallaahi asagana u sheeg marka hore, before intuu isaga waxaa tirahdaa, "Wallaahi anaa sariirta kaaga fiican, inaana ku qarinayn waa ku sheegayaa. Haddaadan reerkaaga dhaqan oo aadan dhakhtarka u teginin oo aadan iga qoslinin oo aadan shaqaysanin, wallaahi waa ku sheegayaa dheh." Wallaahi wuu baqayaa. Haddana MMS baaba soo baxday, banaanka iga dheh, social media uu soo fuulaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, gabdho, ha ku weysgaraynina waqtiga in laydinka lumiyo, timeka yaan laydinka ciyaarin. Gabdhaha waxaan sheegayaa inta la furay afdhuublayska, kooxda balwadda ha ii dambaysa, ayagu waaba iska qoqoslaane. Kooxda afdhuublayska ugu daran, afka inta dhuubaan baa guri lagu xareeyo baa waxaa la odhanayaa naam, mataqaanaa, waa la caayaya hadday.